Wafdi ballaaran oo hogaaminaya maarayaha dekedaha Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa degmada Gambadhe ee gobolka Sool ka dhagax dhigay dhisminta iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee ganacsiga gobolada bariga Somaliland. Dhagax dhigan ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen cuqaal, oday dhaqameed iyo waxgarad, dhalinyaro, haween iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradkii weliba injineeradii gacanta ku hayay dhismahaasi.
Dhulku waa 300, 300 aanu bixinay. Haddii baahi ka badan timaadana waa la kordhinayaa.
Sidaa haydhtuuluhu uga warbixiyey, meeshabaa arrintayadu ku kooban tahay. Waxaannu haynaa nabadgelyo.
Aad iyo aad waxaan ugu qanacsannahay, annagoo ku hadlayna afka deegaanka Gambadhe iyo shacabka oo matalayna, waxaannu ku qanacsannahay waxqabadkan.
Waxaannu soo dhowaynaynaa saaka waxqabadka loola yimi Gambadhe, dekedda laga dhisayo magaalada Gambadhe.
Badeecaddii dekedda Berbera tiilay ayaa Berbere laga soo qaadaya iyadoon la cashuurin. Waxay imanaysaa dekeddan qalalan, dry port ee Gambadha, Gambadhe ee Gambadhe, sorry. Marka halkaas customkii baa ku yaalla.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba maarayaha dekeda Somaliland.
Gambadhe iyo maamulka gobolka waxa farxad weyn oo ah in maanta halkan bagcadda aad aragtaan oo cabirkeedu yahay 300 300, dadweynaha deegaankuna ay bixiyeen, dowladda hoosena sharcigeedii bixin doonto oo aan maareeyaha ku wareejin doono maalmaha soo socda, in laga dhagax dhigo dry portigii.
Labaatanka Ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta intii dambe reer Sool waxay ku sii kordhayeen maalinba maalinta ka dambaysa waddo horumara unbaynu tallaabo usii qaadayna. In badan baan haddii deegaankan Sool aan ka sheekayno aynu deked raadinayna. In badan baynu lahayn deged, meel cidlaa baa lana dhigay, muddo dheer baynu ka sheekaynay. Maanta deged baynu helnay runtii.
Salaan ka bacdi, waxaannu taagannahay halkii loo qoondeeyey in laga dhigo dekedda qallalan oo ka mida gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Gambadhe.
Dry portkaasoo noqonaya, Somaliland laba dry port bay yeelanaysaa, mid Wajaale ku yaalla iyo mid ku yaalla Gambadhe, si ay u quudiyaan waddamada aynu jaarka nahay iyo guud ahaan dalkeennaba. Runtii dekedda weyn ee magaalada Berbera dhismihii wuu dhammaanayaa. Waxay u baahnaanaysaa habab kale oo u sii gudbiya waddamada jaarka aynu nahay iyo waxaynu dalkeenna uga baahannahay. Runtii goobtani waa goob muhiim u ah dhaqaalaha dalka Somaliland. Daraasad dheer markii aanu ku samaynay Gambadhe, Gambadhe waxay noqotay goobta ku habboon in laga fuliyo mashruucan isaga ah.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, deegaanka degmada Gambadhe ee gobolka Sool.